Munaasibadan ballaadhan oo ahayd mid lagu hambalyeynayay islamarkaana lagu dhiirigelinayey imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga Sheekh Ibraahim ayaa lagu qabtay barxadda hore ee dugsigaasi. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, guddoonka wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, waayeel, waxgarad iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda ka hadlay kana warbixiyey ardaydii kaalmaha sare ka gashay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga Sheekh Ibraahim maamulaha dugsiga Sheekh Ibraahim, Cabdiraxmaan Axmed Cawad.
Ku foolaadaynayno ama maxay dhaha ku qiimaynayno ardadii form fourada dugsiga Sheekh Ibraahim ka baxday 2020, 2021 oo imtixaankii shahaadiga ahaa nataa'ij fiican ka keenay. Mudane guddoomiye iyo guddoomiyeyaal, waxaa ka baxay 332 arday oo fasalada afraad ee dugsiga sare ah iyo 300 iyo dhowr iyo toban eedharhka ah. Ardadaasoo ku baxday imtixaanaadkii darajooyin wanaagsan oo aada u sarreeya. Natiijada aynu ka helnay waxay noqotay in Sheekh Ibraahim iyo Maroodi Jeex ay isbarbara yihiin xagga eeda. 332ka arday, 45 ka mida ayaa ee ku baxay. Waxaan jeclahay inaan munaasabadan qaaligaa ku idhaahdo waad mahadsan tihiin idinka macallimiintii, guddoonka waxbarashada iyo jaamacaddii tacabka gelisay ee Alfa.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, qaar ka mid ah macallimiinta dugsiga Sheekh Ibraahim ayaa halkaasi ardayda uga soo jeediyey hadallo iskugu jira dardaaran iyo duco.
Waxaan sidoo kale aan u mahad celinayaa ardayda Sheekh Ibraahim ee guulaha waaweyn ka soo hoysay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee qaranka ee gobolkeennu uu hogaaminayo, gobolkana uu kasii hogaaminayo Sheekh Ibraahim. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, alfa mabruuk baan leenahay, waa idin baarigaynaa ardayda Sheekh Ibraahim. Farxad gaara ii tahay anigoo awalba mas-uuliyiinta gobolka ka mid ahaa, haddana maanta barasaabkii anigoo ah, in imtixaanka shahaadiga ee qaranka gobolka Togdheer uu hogaaminayo, khaasatan iskuulka Sheekh Ibraahim uu hogaaminayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Iskuulkani waa iskuulka koowaad ee ugu tirada badan le ardayda, haddaanu ka labaad ahayn. Waa iskuul miisaan iyo meeqaam kule baaxadda iyo tacliinta ee waddanka. Runtii kaalintaas waa la filayey maanta ay ku guulaysteen. Waxaan filayaa ka gobol ahaan marka la joogana waa iskuulka ugu ardayda badan maanta gradeka ee inta haysato. Waxaanaan filayaa inuu maanta kaalinta uu jooga ay tahay kaalmaha ugu muhiimsan ee waddanka. Ardayda dadaalkaa iyo tacabkaa iyo halgankaa gashay waan hambalyeynayaa. Rikoodh fiican bay dhigeen, dadaal wanaagsan ayay sameeyeen.
Waxaan leeyahay horta Ilaahay waxa weeye guushaa aad soo gaadheen iyo halgankaa dheer aad soo gaadheen ee maanta aad kaga soo gudubteen dugsigii sare ee form fourka, waxaan leeyahay aad iyo aadna waad ugu mahadsan tihiin. Ilaahayna intii aad ka soo barateen ka soo qayb qaadateen Ilaahay ha idiin barakeeyo.
Waa hambalyo aan u hambalyaynayo ardaydii ka qalin jebisay dugsiga Sheekh Ibraahim, ka jawaabay tacabkii la geliyey ee macallimiintu ay geliyeen. Macallimiinta afkeeda anigoo ku hadlaya waxaan leeyahay dhammaantiin inamo iyo hablaba waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro cilmigaa laydin geliyey ee tacabkiisa aa ka jawaabteen. Waxaan hambalyada dhinac kale uga dirayaa waalidkii geliyey wakhtiga xooggan iyo dhaqaalaha xooggan iyo weriwerka xooggan.
Waxaan kaloo u hambalyanaynaa maamulka iyo macallimiinta ku tabcay ardaydaasi. Ismay soo saareen, tacab baa la geliyey. Ubadkan waalidkii ku soo tabcay waxaa laga yaabaa qaarkood inay quraacla'aan ku iman jireen, qaarkood inaanay nusaacaba soo qaadan jirin, qaarkood hooyo yaanyo iibisay inay hooyo u tahay. Dhibka laga soo maray waa laga yaabaa dad badan inay dee jiraan oo duruufaha noocaasa ku soo koriyey.
Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.